Sheekadii dagaalka waa dhammaatay, sheekadii kooxa kooxeedka waa dhammaaday, sheekadii abaabulka waa dhammaaday, koox koox waa dhammaatay. Maalintii codkaa la joogaa. Miranaayo meesha keliya oo dowladnimada taqaano oo danta guud taqaano waayaan dhihi karaa, dadkeeda dad dowladeeday ahaayeen.
Xaafaddaanna mar hadday ahaa jirtay dhul wasiiba oo aan nolosheedu wanaagsanayn, oo aan meydka laga soo bixi karin, oo hadday gubato aan la demi karin, maanta waxaa ku yaal fillooyinkaas.
Halkani waa xaafadda Minaraaye ee degmada Cabdicasiis, goobta kalena waa xere curyaamiinta ee degmada Warta Nabadda. Labadan xaafadood waxay sanado badan soo ahaayeen dhulal u dhisan qaab isku raran ah oo aan lahayn wadooyin iyo sidoo kale adeegyada kale ee bulshada, iyadoo cadowga iyo sidoo kale kooxaha kale ay isku abaabuli jireen. Aan ku horumarnay xaafadda Minaraayo ee degmada Cabdicasiis, waxaa hadda ka soconaya dib u habeen iyo sidoo kale dhismayaal baaxad leh, iyadoo dowladdu dadkii halkan deganaa dib ay ugu sharciyeysay dhulalkooda, waxaana durbadii soo baxay quruxda iyo sidoo kale bilicda xaafadda, taas oo dadkii deganaa ee aan halkan kula kulannay ay aada ugu mahadceliyeen dowladda Soomaaliya, iyagoona dhinaca kale ka digay dadka ka been abuuranaya dhulalkii loo sharciyeeyey.
Halka aan joogno oo Mariino berigeer hore danguud bay ahayd, dowladdaa laheyd. Kareeta madaxweyne ayaa nalaku siiyey, noola oosta madaxweyne ayaa nalaku siiyey. Dhulkaas waa nala siiyey, waa haysanaa, waa degannahay. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa dulaalka aad aragtiin haddaa la kaamilaa, waa lasoo wada degaa. Waxa guri dabaqa laga dhisaayo, wax la boobo ma jiraan, wax la dhac ma jiraan, wax dhibanayaala ma jiraan. Dadkaa meelaha ka sheeg sheegaya guryihi waa la dhaca, dhulku waa la dhaca, saasaa nala yeela, dadka dhahaya qaarkood anigu xoogaa aan xudubay ku ahay, waa beentood, wax ka jira ma jiraan. Dadkana waa ka dhulka deganaay oo dhulka lahaay, waa kanaa garbeeye ka buuxa, soo dhowaada.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan dhex taagannahay dhulkii Marinaayo. Dhulkan aniga mar hore waa deganeen, haddana dhulkeen waa naloo sharciyey. Dhulka ewel danguud ahaa, danguud hadda waa laga saaray. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya oo dhahaya dhulka waa la boo, wax dhul la boobo ma jirto. Marka hore anagaa dhib ku qabnaba, waayo xataa meel debdemis ka soo gala ma lahayn. Dhulkii maanta waddooyinaa loo sameeyey si gaari usoo galaan, wax usoo galaan. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta hadduus asiga aa lahayn, lama arki lahayn magaaladan. Habeenkii waxaa ku soconaa nabad, nabadgelyaa ka jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guuleyso mar labaad iyo mar saddexaad, mar afaraad garabkaagaa taagnaa. Wax anaga nala birkici ma jirto. Marinaayaa deganeen, haddana waa degannahay.
Waxaan ahay bulshada deegaanka ku nool, muddo 30 sanahan dhulkaan deganahay. Hadda ujeeddada iyo waxa aan caddaynaynana waxaa waaye in dhulkaan annaga aan marka hore ku deganayn si aan sharci ahayn, haddana aan si sharci ah ku degannahay. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadda iyo macaanka iyo dareenka hadda aan haysanno waa ninka noo horseeday. Dadka dhahaayo waxba kama jiraanna indhahooday ku arkaan. Habeenka 9 saacaan soconnaa, meeshaan rabnaa marnaa, nabadaan haysannaa, dhulaan haysannaa, wax naga maqan ma leh. Alxamdu shukr, waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaan joognaa Miranaayo. Waxaan nahay dadkii xaafadan deganaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee Miranaayo carruurta kugu dhashay, ku soo korisay, intaas deganeed, ku ceeshaysay. Miranaayo waxaan caddaynaynaa inay aheeday dhul dowladeed markii hore. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya oo maxaan ku idhaahdaaye noo sharciyaysay. Oo meeshaan waxaa deganaa dad oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Dowladdii hadday burto kadib, waxaa waaye dhulka dowladda waa isaga habsanna, waa ku noolayn. Dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay. Nolosha waxaa waaye wax iskeersi ah ma aha. Teeda kaleeto waxaa waaye mataqaanaa qof kastoo Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay inuu meeluu dego helo. Waxaan kun iyo kow jeer u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya ee maanta inoo sharciyaysaan u mahad celinaynaa. Run ahaantii dadkii xaafadan degnaa aniga waa ka warhayaa, goobjoogaan ahaa, gurigeyga ku dhisnaa, ilmahayga kusoo koray, waa ku dhalay, waa kusoo koriyey, waa la yaqaanaa, Shamsaa la ii dhahaa. Aniga waxaa idiin sheegaya mataqaaniin meeshaan in ay aheeday, maxaan ku yidhahdaa, meel meydka aan laga bixi karin, oo haddii maanta uu dabka kaco aan maxay aheeday aan maxay aheeday aan dabka meel laga damiye aan lahayn, dabdamis imaan karin. Run ahaantii masiibooyinka waddanka markii laga safeeyey, waddanka quruxdiisa waa aragteen. Maanta waxaan leedahay Soomaaliya New York miyaha is leedahay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, sababtoo ay meeshaan laga bixi karin haddii uu amni darro. Macnaha waxaan aaminsanahay Muqdisho in maanta guryaha iyo masiibooyinka iyo luuqluuqyada iyo halaqyagaleenkii la dumiyey ee jidadka loo baxshay.
Inay maanta ay amniga waddanka maanta yaalla qayb libax ay ka tahay aaminsanahay, waana midda saxda ah. Soomaaliyeed, waxaa waaye maanta Ilaahay aa mahadda iskala dal xureeya mahad celinaynaa birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay guulayso. Waxa waaye maanta meelaa mid ka baxsanaad noo samayday, meel maxaan ku idhahdaaye aan dabdamis nooga soo geli karaad noo samayday, maxaan ku idhaha meel oo hadduu soo galo tuug oo maanta uusan ku dhuumin karinaad noo samayday. Dowladda way ku mahadsan tahay. Dhulkan joysaa naloo siiyey, laba shuruuda nala hor keenay. Shacabka meeshaan degnaa waa isnaqaanaa, walaalahay waaye, ceeshaan wada cuni jirnay, dad fiicanaan ahaynay, kulli waa salaamayaa. Waa naloo yimid, waxaana la yidhi laba sharuudood: qofkii guuraayo lacagaa la siinaa, qofkii gurigiisa degnaanaya booskiisa rabane waa loo sharciyeynaa, lacag sharcigaas ka baxsho. Sidiiyaan samaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Miranaayo meesha keliya oo dowladnimada taqaano oo danta guud taqaano waayaan dhihi karaa. Dadkeeda dad dowladeeday ahaayeen, sababtoo ah dad aaminsan dowladnimaday ahaayeen, dad waxay ahaayeen buuq iyo kiyaa kale aan samaynin, dad waxay ahaayeen u hoggaansan. Dhulkaan dhaxal aabaheen ma ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowlaa iskale, dowladda noo sharciyeysay, wayna mahadsan tahay. Intay ka shaqaysay waa mahadsan yihiin. Khayr iyo baraka aa idiin rajaynaa. Soomaali weyn, guulaysta. Waxaan leenahay walaalaha mucaaradka ana, waxaan leenahay iimaanka Allaha idiin sugo. Aamiin. Dadkan oo Soomaaliyeed oo walaalihiin oo ehelkiinna oo qanacsan oo maxaan ku yidhaha nabadda joogo oo ilmahooda iskuullada aadayaan oo shaqadoodii nabad ku aadayo oo bajaajyadii nabad ay ku shaqaynayaan, intaas intaa fiirisaan iimaanka kiyaaba ku dhuuqsada. Ilaahay hadduu idiin carfo kursi waad helaysaan, hadduu Ilaahay idiin carfo kursi weymaysaan. Cagaha dhulka dhiga, doorasho qof iyo cod ka qayb qaata, xisbiyaha samaysta, soo tartama. Shacabka laydinkama xigo, dalka laydinkama xigo. Carada nabdhaha. Shalay haddaad dagaal samayn jirteen, beriga dagaal waa dhammaaday. Maanta magaalada waa amni. Sheekadii dagaalka waa dhammaatay, sheekadii kooxa kooxeedka waa dhammaaday, sheekadii abaabulka waa dhammaaday, koox koox waa dhammaatay. Maalintii codkaa la joogaa. Maanta waa maalintii qof iyo cod, waa maalintii nabadda, waa maalintii baraaraha, waa maalintii nabadda lagu naashadoonaya. Waa aragteen Muqdisho, waa aragteen. Ilahay idinku dhaasha, fiiriya dabaqyadaas quruxdaas, bal fiiriya Muqdisho, Ilahay idinku dhaashay nabadda iyo iftiinkaas, bal fiiriya. Laa ilaaha ila Allah. Ilmahani iskoolka nabad noogu aadaya, shaqadeenni bajaajlayda maanta bajaajka aa raacda warayso, qof kale ha waraysana, bajaajka aa raacda warayso. Wuxuu leeyahay nabad. Shalay waa la jiri jiray, maanta nabada ku socda. Alxamdulilah, guulaysta, dal xureeya xanade, maasha Allah.
Dhinaca kale, halkani waa xaafadda Xercuuryaan ee degmada Warta Nabadda. Waxay ka mid tahay xaafadaha iskuraranka ay dadka ku dhibanaayeen, goob ay meedadka ama sidoo kale dhaawacyada ay marsiiyaan. Sidoo kalena waxay khatar ugu jireen ka hortaga haddii xaafadan uu dab ka kaco allama yeele. Markii aanu hadda booqannay xaafadan oo dib hagaajin lagu sameeyey kadib markii dowladdu dadkii deganaa ay u sharciyeysay dhulalkooda, waxay indhaheenu qabanayeen sida loogu hirgeliyey dhismayaal qurux badan, wadooyin iyo sidoo kale goobaha adeega bulshada. Shacabka halkan ku nool ayaana isku soo bax ay sameeyeen waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga mahadceliyeen sida dowladda uga sharciyeysay dhulalkooda, waxayna sheegeen in dowladdu ay kala shaqeyn doonaan amniga iyo sidoo kale horumarka caasimadda.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ayuha alikhwa, Ilaahay wuxuuna leeyahay Alla ka cabsada, Ilaahay weyn oo idin abuurtay ka cabsada. Naftu ha ka cabsato berri meesha ay tegayso, waxa berri ka dambeeya naf walbaaba ha u dhigato waxay Ilaahay agtiis ay maaragtay u hormarsatay. Marka walaalayaal, waxaana laga doonaa dhammaantan Ilaahay inaan ka cabsanno oo aan xaqa tuqaatihi aan uga cabsanno. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqu llaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xaafaddan muddo dheer ayaa dadkaanu degganaay, xara cuuryaamiin allayaaq la dhihi jiray. Haddana say u taal waa u jeediin, waa laga beddelay magacaas, Nayuu Cali Kamina la yidhaha, Nayuu Cali Kamina la yidhaah. Marka waxaa la rabaa inaan magacaasna diiwaanka naloogu geliyo. Xaafaddanna mar hadday ahaa jirtay dhol wasiiba oo aan nolosheedu wanaagsanayn oo aan meydka laga soo bixi karin, Oo hadday gubato aan la dami karin. Maanta waxaa ku yaal fillooyinkaas dadkii u soo dadaalay oo u soo fakaray oo inay meel lagu noolaa kara ka dhigay ayaa mahadsan. Dowladdu dadaalay ku bixiday, dadka degganuna dadaalay ku baxsheen. Fitnadaasna waxaa looga hortegi karaa qof walbaaba qofka walaalkiisa oo fitnada wada inuu gacanta ka qabto, inuu gacanta ka qabto ayaa fitnada looga tegi karaa. Laakiin haddii aan idhaa kan waa walaalkeeya yaanan la hadlin, wuxuu rabaa ha iska qaso, dhib weynaan ugu imaama. Marka waxaana laga rabaa annaga ka xaafad ahaan, Nayuu Cali Kamiin ahaan, inaan ilaalinno. Waxaana laga rabaa amniga inaan ilaalinno.
Dhulkan aan hadda ku sugannahay 30 sano, 35 sano aa la makaansanayey oo la degganaay. Dadkii halkaa waagaa degganaaya haddana deggan. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu u horreeyo ayaa u sharciyaysay wax alla wixii ay lahaayeen oo dadkii lahaay na hal qof oo waxayda weyse ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladda sharaf kale way mahadsan tahay. Dadka sida kale u hadlayana waxaan leenahay dowladda dhulka dadka lahaay ayay siisay, annagu ayadaan ku degannahay, sharci baan ku degannahay, lagalaba bixi karin, meydka lagalaba bixi karin, muxuu ahaaye haddii dab ka dhasho lagalaba bixi karin. Maantana waad aragtiin, waa dhisan tahay, interlock bay leedahay, afarteeda waddaa la isu dhaafaa, xagga ammaanka waa looga faa'iidaystay.
Oo maanta dalka haysa oo madaxweyne u weyn yahay oo ra'iisul wasaare uu ku xigo oo haddii la yidhaahdo uu ku xigo guddoomiyaha gobolka, aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa meeshaan waxay ahayd oo basiib aan waddo lahayn oo aan meydka lagala bixi karin, gacanta lagu soo bixi jiray meydka, laamigaa lagu keeni jiray, waddo ma lahayn. Ilaahayna makaniyey meeshaan degganayn oo dowladda Ilaahay noogu sababay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Intaas dabadeed meeshaan waxaa deggan dadkii degganaa oo markii hore oo basiibka ku degganaa waxaa la dhihi jiray Xero Cuuryaamana la dhihi jiray. Hadda waa magacii waa ka beddelnay, Nayuu Cali Kabiina la yidhaahdaa.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo noo sharciyeysay oo dhulkaanoo dan guud ahaa na siisay annagoo deganayn muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah. Kadib codsi aan codsannay in dib u dejin naloo sameeyo, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaan uga mahad celinaynaa oo dhulkaan noo oggolaaday in naloo sharciyeeyo, noo fasaxay, guddoomiyaha gobolka oo sharciyadiina siiyey, degmada oo nala qabanqaabisoo nagala shaqaysay. Xaafaddan waxaa la dhihi jiray xaafadda Curyaamiinta. Ilaahay baa ku mahadsan, haddana waxaa loo bixiyey Nayu Cali Kamiin. Waa u jeediin, hadda waxaan dhex taagannahay interlock, waddo weyn oo interlock saaran yahay oo gaadiid nuuc walba ay mari karaan. Awalna waxay ahayd xaafad muctarif ahoo dee dadku inta badan waa garanaya, qofkii soo dhex galaa meeshuu ka baxo waxay oo noqon jirtay inuu waddadu ka soo galo uu ku baxo.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin Ilaahay u mahad celinno awalan. Marka hore Alle inaan mahad celinno, mahadcelin Alle ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa degmada Warta Nabadda oo shaqo badan nagala qabatay sidii loo deegaameeyey xaafaddan oo dibudejinta loogu sameeyey oo loo qarameeyey oo maaragtay loo sharciyeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinaa gobolka Banaadir oo isaguna xubin ka qaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Xaafaddan markaan wax yarbixin yar ka sameeyo, waxay ahayd xaafad iska cooshada oo nolosheedu cariiri tahay, oon waddo lahayn, oo nolosheedu aysan ahayn nolol runtii caadi ah. Haddana waad arkaysaan, waxaa laga dhigay meel maaragtay nidaamsan, waddadan weynaa ka baxsan iyo afarteeda koona meel kasta waddaa marta.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynuhu.
Oo ku xiga guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ku xiga degmada Warta Nabadda, nuu suurto geliday inaan helno dhulkaanu marka hore oo basiib waxaan degganayn lagu dhib qabo, oon jid lahayn, oo qofkii ku dhimata gacanta lagu soo dadaamiyo, lagu geeyo magaalada gudaheeda ama xaafadda looga bixiyo. Hadda waxaana la jidadkaas waafigaa.
Intaas ka bacdi, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Waxaa mahad weyn iskale dowladda hadda jirta ee Soomaaliya ee dhulkan noo sharciyeysa. 98-dii ayaan anigu xaafadan imid, walaalkayoo degan. Waxa waaye awbasiibay ahayd ilaa up to now. Hadda way ka baxday awbasiibkii, maasha Allahu. Way u jeedaan maanta quruxda ay leedahay iyo sida ay maaragtay ay jidadkeedu yihiin iyo interlocka iyo quruxda. Marka dowladdanada aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay qabatay, waxa ay noo qabato wanaagsan. Dhulka naga weeye, cidana nagama barakicin, cidana naguma qabsan, annakii deganin ayaa ilaa hadda degan. Marka koowaad dowladda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Liila Axmed Diiriye. Waxaan ka mid ahaa dadweynaha degan xaafadda Cuuryaamiinta. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna waxaan u mahad celinayaa guddigeena sabab u ah inaan helno sharciga. Kadibna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena sharafta leh, Xasan Sheekh Maxamuud Dalxore, taasoo ah inaan helnay maxaa la dhahay sharci aan yacni dhisanay guryo interlock hadda naloo wado. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinaynaa.
Cabdalle Maxamed Maxamuud, SMS Somali TV, Muqdisho.